Laakiin waxaan aada ugu faraxsanayn mustaqbalka inay gabadheyda wax maanta social media ka socdo inay arki doonto, taasaana ku faraxsanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Jimco wanaagsan waqti kasta ay ku tahay. Marka muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa, sidaan wada ognahay, Qaali Ladan oo fanaanad hore ahayd, hadda kamid gabdhaha baraha bulshada caanka ah, ganacsatadana ah, iyo sidoo kaleetaba Raage Cabdi oo isna dhalinyarada muuqaalada duuba, ruwaayadaha, heesa, everything, wax walba muuqaal ku saabsan, ayaa maalmahan aad baraha bulshada arrintooda lagu gorfeynaya, weliba si gaara Snapchatka, TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ki. Waxaa soo gaaro muuqaalo adiga soo daalay ama qoraalo. Inta badan dadku aad Snapchatka uguma xirna. Marka Snapchatka waa meelaha ay aadka ugu badan yihiin dadka caanka ah, fariimahooda kuwa fiican iyo kuwa xun iyo kuwa dee beerka laiskaga tumayaba, qacda laiskaga yeersiinaya, Snapchatka laisku marsiiyaa. Marka dhowaan markii ay si rasmiya usoo shaacbaxday in qoyskaasi ay kala tageen, haddana ay isku hayaan ubad, gabar yar oo maasha Allah Raziya lagu magacaabo, ayaa waxaa maalmahan aad baraha bulshada u haystay hadallo ay labada dhinacba hawada isku marinayeen. Qaali waxay dhowaan soo bandhigtay xiriirkeeda cusub, wiil lagu magacaabo Naaleeye oo dee la yaqaano reer Muqdisho, isna baraha bulshada caanka caan saas maa, laakiin siyaabooyin kala duwan ay dadku u garanayaan. Ugu dambeyntii arrinta ayaa dharka isku sii shareeshay. Raage inuu soo hadlo u dhaho, aniga wuxuu dhahay kama xumiyuu dhahay in maanta dhan baraha bulshada lagu xagxagto, wax walba laga sheego, laakiin waxaa aad uga xumuhu dhahay mustaqbalka gabadheeda yar arki doonta waxyaabaha baraha bulshada ka socda, oo I think waxa ula jeeda aan fahmi weyne. Naaleeye wuxuu soo qoray: "Qof wax haysta ayaa wax loogu daraa, adoo dheeman haysta ayaa ka faa'iidaysan weysa dheemankaagii, maantana meel cidla ayaad kusoo dhacday." Marka qoraaladaas ayaa baraha bulshada ama Snapchatka aad iskugu wadaarsanaya qaarkoodba hadda aad ujeedaan. Marka arrintii ayaa TikTok marka leefaf kala duwan lasoo furtay, aad ayaa loogu gorfeynaya, falanqeyb badan ayaana lagu sameynayay sida qoyskan Soomaaliyeed burburka ku yimid. Waa la kala tegi jiray. Horta Soomaalida caanka ah ayaa intan waxyaabaha weliba sanadadan dambe dhibka jira wuxuu yahay, labada qof ee caanka marka ay kala tagaan, nin walba ninka kale ceebta iyo xumaanta uu haayo ayuu baaritaan ku sameynaa, uu soo bandhiga, uu soo qarxina. War waxaas waa ceeb. Marmarka qaar waxaa ku qabanaysa, warniyow, noloshan caannimada ah yaa Ilaahay yaa nolol ka fiican hanoo keeno. Marka waxaa arkaysaa labada qof dee marka hore waa laisku faraxsanaa, fiiriya, waa laisku faraxsan yahay, muuqaala lasoo duuba. Marka dadka mostly daawadayaasha waxay arkaan waxa ay kaamirada uga jeedaan ama ay daawanayaan, laakiin waxa ka dambeeya markasta ma ogaan karaan. Waxaan ognahay dad badan oo markaad ka arkayso shaashadda aad isleedahay, "Alla Ilaahay, qoyskan qoys kama dambeeyo." Waxaa arkay sanado kadib dadkii waxaad se isku caynayaan ama isku aflagaadeynayaan, maba isdheysiba dadkana weligood hal sariir wada seexday, dadkan ayaa weligood nolol soo wada wadaagay. Wallahi Soomaalidu ma aqaan waxa ay kaga duwan tahay bulshada inteeda kale. Inkastoo dad nala mida ay jiraan, haddana annaga aad iyo aad baan u liidanaa. War waxaa arkay dad sanad isqaba, bilooyin dad isqaba caan ah, marka ay kala tagaan baraha bulshada waa laisku soo fariisanaa, waa laisku abtirinaa, awow ka awow, ayay ka ayay, qabiil ka qabiil, wax la isku reebanayo ilaah abuurta male. Marka hadda Qaali weli maan arag iyadoo dad caynaysa ama wax sheegaysa. Raagina muuqaalkaas uu soo duubay. De haddii mar uu yidhi waxaan ka murugeysanahay mustaqbalka gabadheeda, dee waxbuu mar walba arrintiisu ay daaran tahay. Marka Raagi waxaa la yidhi wuxuu aada oga hinaasay in Qaali ay soo bandhigtay xiriirkeeda cusub, waqti ay la qaadato. Dee labada qof hadday kala tagaan, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu haasaawo sameeyo, nolol uu samaysto. Dee qofka waaba kala dhamaateen soomaha, adigana nolol kala samayso, waa daseed. Culays iyo dhibaato badan iyo buuq maba jiraba. Haddii awlaadeeda ka dhexaysana, awlaadaasi dee wuxuu xaq uu kugu leeyahay oo Ilaah dushaada u saarana waa siisan kartaa. Taas barya maba ahan, waajibna ma ahan kartaa, xataa maba ku jirto. Waajib ayay kugu tahay in ubadkaaga wixii xaq uu kugu leeyahay, waxbarasho, caafimaad, caanihiisa, cunadiisa, inaad siiso, soo maha? Hooyadan nolosheeda ayadaaba ku filanba, waa qof shaqaysta. Haddii aad diidana, qofka asaga ayaa si kale noloshiisa ku dabran kara. Marka dood ayaa xalay jirtay. Daar Caliso marka wuxuu aad uga hadlaya xogta labada dhinac. Wararka qaar xataa waxay sheegayeen in Qaali ay ku kala tageen Raage, in hadda ka hor markay isshukaansanayeen, isguursadeen, qabiil uu u sheegtay, kadibna markii dambe arrintii ay isbedeshay markay ilmihii dhasheen uu u sheegay qabiilkiisa saxda. Macquul taas xoogaha way la noqon weysa. Ani dad badan asaas baraha bulshada dhahay, laakiin xoogaha waa rumaysan waaye, sababtoo ah dee qofaa shukaansanaysay, hadhow markii laismehersanaya tol ay joogaan, meher u dhacaayo, Dee macquul maaha qabiil been inuu qofka sheegto haddana dib u ka. Marka arrinta qabiilka, Raage iyo Qaali inta aysan isguursan fanka lagu wada jiray ayaa dabcan aad u ogsoonay. Dee qof walbana qofka markuu saaxiib yahay waa uu ogsoon yahay, wuuna yaqaana waxa uu yahay, xogtiisa waxay ku saabsan tahay. Marka arrintaas xoogaha logic way la noqon weysay. Idinkana dabcan macquul idin isla noqonaynin waa dareemi karaa, sababta dad badan ayaa marka arrintaas aad u falanqeynaya. Sababo kala duwanna waa imaan kartaa, mar walbana labada qof way kala tahin. Raage waa Bakistani, hooyadiisana waa dee Habargidir Ceyr, waa la yaqaanaa. Marka calafka ayaa mar walba meesha ku jira. Labada qof haddii calaf uu isku keeno, calafka ayaa kala wadi kara. Marka laakiin markasta waxaa qurxoon haddii la kala tagay ubad uu meesha yaalo in la isxishmeeyo, dee la isqadariyo, nin walba ninka kale uusan ceebihiisa iyo sidoo kale taba waxyaabaha markaasi jira uusan banaanka, sababta ubadkaaga dambe mar walba u nax, u naxariisto. Sababta de waxaan waa archive, way safe garoobayaan, meel ayay galayaan, berin ilmahaaga way daawanayaan. Marka wax macna ay ku sameynaysa malaha. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo sida dadku ay u hadaleen iyo Raagay siduu uga hadlay. Maraan isla fiirino, adiga waxay kula tahay qaybta commentiga noogu reeb. Waxaa ka codsana muuqaalkana like noo saarto. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaama. Waxaan aada ugu faraxsanahay shalay ilaa maanta inaa dembigeygii oo dhan la masaxay. Waxaa keliya ii dhiman inaan xajka aado, laakiin waxaan aada ugu faraxsanayn mustaqbalka inay gabadheedu wax maanta social media ka socdo inay arki doonto, taasaana ku faraxsanayn.
Oo gabadha guriga inuu ku weeraray ii sheegtay, oo inuu hinaafo iyo dhibaatooyin aanan halkan ka sheegi karin telefoonka ka yidhi bay ii sheegtay. Hooyadiisna waa cayr ree ayaan la ah oo reer Nairobi ah. Gabadhaanna waxay kala tageen, sida ay ii xaqiijisay, wakhti adiga dhowr bilood ka hor ah, adiga almost 9 bilood miyaa mise adiga iima saxno bilaha, laakiin bilo ka hor ayay kala tageen. Okay, waa ay kala tageen. Dad hadda waa taqaanaa dabcan kala tegay, xoogaa xurgufa iska imaanaysa, weliba raggu kuma sii jiraan. Waxaa laga yaabaa ninka raggaahu waa iska damac badan yahay, waa iska howlo badan yahay. Xoogaa biilka guriga inuu dhiibi jiray, kirada guriga oo dabcan sidaas ku bixi jiray, maadaama ay gabar u joogto meesha. Markay sidaa ahayd, xoogaa yara waxaa soo galay ninka odaga ahaa. Hadda raggu waa iska miriqmiriq badan yihiin, gabadhuna hadda waa gabadhaas celebrityga aho, business womanka aho, nin kasta hanqaloocaya moogta. Meelihii adiga dad marmaraya u arkay. Dabcan ninkii odaga ahaa mushakii isku furay, snaabkiisuu ku cararay xaafad sariir nin seexaaya, aniga kireed ma dhiibaayo camal. Hadda bandhow balaayo adigu waxaa ka taqaan ummadaan dhaqankeena lahayn oo meel kale ka rida. Macnaha waxaan shuqul rag ba caado rag ahayn uu ka dhacay, macnaha qandar hawlo aan loogu talagelin oo fogaatay ah oo adkaataya u galay.
Inaan ka baxa fankaan doonaya, hala ii duceeyo inuu Ilaahay ubad siiyo. Ubadna Ilaahay waa siiyey, alxamdulilah. Ninka labaad ee guurstaa ninkaas Raagaha u ahaa. Raagana asalkiisu nin Bakistaaniya weeye, hooyadiina gabar cayra weeye. Haddii qof igu yidhaahdo ninka la yidhaahdo Qaaliladan ayaa mataqaanaa qof ku qaldantay ama qalad samaysay, haddii laigu yidhaahdo, aniga rumaysan maa intaa ka aqaan. Oo wax gabar aan la yaabay adaygeeda, kartideeda, dabeecaddeeda. Marka waxaa weeye gabadhaas mataqaanaa ganacsi fiican bay samaysatay. Markaan joogay Xamarna hooyadeed iyo Riyaaq Diyaaq iyo waataan u yiri halkaas igu yimaadeen. Ninkii gabadha qabi jirna Xamar baan ugu yeeray oo hore oo Liibaa Jigjigo, asaga nin fiican oo abeesguuraho, nin gob ah. Dadkaas qoys ahaan dad fiican wey. Raage xitaa nin fiican wey, laakiin xoogaa wuu kulkulul yahay Raage oo dabeecado baasu yaqaano, buufisuu qabaa. Marka waxaasina wax hadda la falan weligay Qaali waa dhegeysanaysaa codkeeda ma aqaanin ama kuma aqoonin. Ninkii ugu horreeyay oo Liibaan Jigjigo u ahay waa gabar ahludiina, gabdhaha balwadana ma aha, qof caruusan laakiin adag oo aan lala doonin weeyaan, micnaha aan cabsi cabsi iyo waxaas aqoonin oo aan lala doonin dhubuq dhubuq. Markii dambena waa tii fanka isaga baxday. Waxayna fanka uga baxday cabsi Ilaahay bay ahayd.